Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay saddex nin oo saaxiibo ah. Saddexda nin waxay ka soo baxeen meel magaalo ah, waxa ayna u lugeynayeen oo ay aadeen meel miyi ah ama tuulo cidahooda ay degganaayeen. Waxaa jirta meel keen ah oo u dhexaysa magaalada ay nimanku ka soo baxeen iyo tuulada ay u socdeen. Kaynta waxaa ku noolaa duurjoog kala duwan oo uu ugu weyn yahay libaaxa oo ah boqorka kaynta. Raggu waxa ay ahaayeen rag feejigan, waana sababta ay saddexdooda isku soo raaceen. Saddexda nin intay waddada marayeen oo ay sii sheekaysanayeen ayay ballan isla galeen. Waxa uuna mid walba kan kale ka ballan qaaday inuusan ka carari doonin oo haddii uu midkood libaax soo weeraro kuwa kale ay u gurma doonaan. Waxa ay ahaayeen saddex nin oo saaxiibo ah, balse saaxiibtinimada dhabta ah marka uu dhib yimaado ayaa la ogaadaahe. Saddexdii nin waxa ay sii socdaanba waxaa gadaashooda hal mar ka soo yeeray gurdan iyo guux aad u weyn. Markii ay gadaal soo fiiriyeenba waxa ay la kulmeen libaax aad u weyn oo ayaga ku soo socda. Libaaxu waxa uu ahaa libaax weerar ah. Marka ay ragga libaaxa la kulmeen, hal mar ay xaaladoodii isbeddeshay, waxa ayna galeen argagax iyo cabsi aad u weyn. Qof walba tiisii ayaa qabsatay. Ninkii koowaad waa uu cararay, waxa uuna fuulay geed meesha u dhowaayay oo labadii nin oo kale waa uu ka cararay. Libaaxii ayaa soo orday asaga oo maagaya ninka cun, balse nasiib darro libaaxii ninkii geed ayuu ka fuulay. Libaaxu meesha ayuu ka ciyey. Markii uu arkay inuusan ninka geedka ka soo degayna, labadii nin ee kale ayuu u soo laabtay. Labadii nin nin ka mid ah asagana waa uu cararay oo waxa uu ku hoos dhuuntay caws meesha ka baxayay. Waxaa soo haray ninkii saddexaad, asagana caqli cajiiba ayuu keenay. Meeshii uu taagnaa ayuuba isku tuuraba, istaaggii ayuu hal mar ka dhacay, kadibna waxa uu iska dhigay wax naftu ka baxday. Libaaxii ayaa dul yimid, wuu ururiyey, kadibna wuu isaga tegey. Sidaan ognahay, libaaxu waxa uu inta badan cunaa oo uu ugaarsadaa waxaa ka carara, laakiin libaaxu inta badan baktiga ma cuno. Haddii uu shayga uu soo arko inaysan naf lahayn ama aysan la dagaalamayn, waa uu isaga tagaa, sababtoo ah libaaxu waxa uu jecel yahay waxaa la dagaalama, waxaa la ficiltama. Laakiin ninkaa meydka ah maxaa ka cunay ayuu is yidhi, waa uuna isaga tegey. Libaaxii asaga oo saddexdii nin hal nin ka cunin ayuu keentiisii ku laabtay. Ninku ma uusan dareemi karin inuu libaaxu ka tegey oo waxa uu isdhahayay libaaxa meel agahaaga ah ayuu joogaa. Sidaas darteed dhulka ayuu isku dhejinayey oo qof naftu ka baxday ayuu iska dhigayey. Waxaa meel sare ka fiirsanayey ninkii geedka saaraa iyo ninkii kale ee cawska ku dhuumanayay. Kadibna intay soo kala ordeen ay ninkiisoo dul istaageen, waxayna ku dhaheen, "Warhaye, maxaa waa fulaynimadan? Maxaa meesha isugu dhejinaysaa? War ka kac meesha, fulayo." Ninkii asaga oo yaaban ayuu soo kacay, kadibna safarkoodii ayay raggii sii wada galeen. Waxa uuna ku dhahay, "Idima aanan soo raaci lahayn haddii aan ogaa lahaa inaad sidaan tihiin, laakiinse waan idin bartayoo saaxiibtinimadiinna waxa ay tahay ayaan ogaaday." Qofka saaxiibka kula ah haddii uu yahay qof saaxiib kula ah marka barwaaqada keliya ay jirto, oo marka dhib ku soo waajaho ama cadow aad soo hujuuntaan kaa carara, qofka noocaas ah qof lala saaxiibo ma astaahilo. Daawadayaal, sheekadeenna maanta waxay ka hadlaysay saaxiibka xun iyo dhibaatada uu leeyahay, inuu yahay qof aan la isku halley karin, inuu yahay qof sida hooskii oo kale ah. Waxa uu soo muuqdaa xilliga iftiinka ah, xilliga mugdigana waa uu qarsoomaa. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Fideoga like saara, nagu soo biira. Mahadsanideen.